Su-aasha kale, saa'ilku wuxuu leeyahay: Sheekh, maxaa ka jira xiritaanka bisha Ramadaan la xidhayo shayaadiinta iyo samaynta dembiyada la samaynayo? Sidee laysku waafajinayaa labada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dabcan way jirtaa in Nabigu calayhi salatu wasalaam inoo sheegay maradatu shayaaiin in la xidho. Shayaadiintoo dhan maaha, laakiin maradatu shayaaiin, shayaadiinta kuwooda waaweyn ee khatarta ee khibradda badan leh ee dadka lumintooda khibradda badan u leh, kuwaas ayaa la xidhaa buu inoo sheegay Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Marka kuwa haddii la xidho haddana ay dadkii weli dembi sii gelayaan, laba arrimood labadaba way noqonaysaa. Waa midee qofkuba iskala sii qabsaday dembiga gelidiisa, haddii wixiiba kolka horeba wax sahlan uu ahaa deedna caadiba uu noqday, taas waxay keenaysaa inuu halkii ka sii socdo. Ta labaad waxa weeye shayaadiintii yaryarayd ayaan weli ka madhnayn oon ka agfogeyn. Haddii marka qofka iimaankiisu daciif yahay, iimaan xoog badan oo iskaga difaacayo shayaadiinta yaryar waswaaskooda aanu lahayn, dee waxay noqonaysaa in kaa yaryar isaga kii weynaa unu noqdo ayay noqonaysaa. Waxaana lagu kaftamaa oo la yidhaahdaa shaydaanka weyn marka la xidhayo ayuu saaxiibkiisa uu lunsaday ee uu meesha adag gaadhsiiyey buu la dardaarmaa. Wuxuu yidhaahdaa: meesha aan ku dhigay waa inaan kuugu imaado, waa inaadan halkaa ka dhaqaaqin. That means macnaha haddaad iimaan sii siyaadsato ood sii dadaasho, waxa weeye taas waxa weeyaan waa yani waxa la matelayaa qaabka dadku ay qaarkood ay yihiin oo una Ramadaan baa soo galay, shayaadiintii baa laga xidhxidhay, wax isbedelihii aanu noloshooda ku imanin oo ilal axsan iyo xagga wanaagsan aanay isu bedelin, ayaa waxaa loo matelayaa inuu shaydaankiiba la dardaarmay oo kale oo uu ku yidhi: halkaa un waa inaad sii fadhido, meeshan waa inaan kuugu imaado si aan didna horay uga sii socono ilaa aan ku garanaysa aan ku gaaleeyo. Marka taasaa waxay keenaysaa inay aad arkaysa mar walba shaydaankiina waa la xidhay inuu yidhi Nabigu calayhi salatu wasalaam oo ay run tahay, dadkiina weli ay waxaalihii naftu magaranaysaa kaga adkayd sii samaynaya. Nafta iyo shaydaankuna ballan baa mar walba ka dhaxaysa, ballan iyo heshiisyaa mar walba ka dhexeeya. Naftu marka waxay mar walba ku dadaalaysaa shaydaanka dardaarankiisii inay fuliso ayay ku dadaalaysaa. Waxaa marka la rabaa qofka muslimka inuu Ramadaanka waxaa loogu talagalay in Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waxaa loogu talagalay in shaydaankii meeshii uu kaaga tegay aanu kuugu imanin oo intaad soonto, waajibka Ilaahay gudato, taqwo aad siyaadsato, deedna aad meeshii ka tagto, meeluu kugu soo hagaago uu waayo. Sida loogu talagalay waa sidaa wey. Oo deedna koorsadan xoogga badan ee dhammayska tiran ee soonkii leh, ee afhaysigii dembiga laga afhaysanayay leh, ee salaatuleilkii iyo taraawiixdii leh, ee sadaqadii badnayd leh, ee qur-aan akhriskii leh, ee toosidii allabarigii iyo waxa weeye adkaartii badnayd leh, waxaasoo dhan iyo leylatulqadrigii leh, waxaasoo dhan baa waxay yihiin koorso la rabo qofka muslimka inay meel fog ay gaadhsiiyaan oo ay hore uga dhaqaajiyaan halkuu joogay oo zaad iyo sahay adag ay u sameeyaan la rabay wey. Laakiin waa un de ciddii rabta weeyaan, liman yashaa, in Allahi yahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Ilaahay ciddii doonaysa waddada toosan isagaa ku hanuuninaya, laakiin qofkaan isagu doonaynin, wuxuu yihi Nabigu calayhi salatu wasalaam: kullu ummati yadkhuluuna jannata ilaa man aba. Ummaddaydu dhammaan jannada way gelayaan qofka iskaba diida mooye. Qofka iska diidaa waa kii, waa ka sunnaha Nabiga raaci waaya, waa ka amarka Ilaahay amarka Rasuulka qaadan waaya. Marka sidaasay inta badan aad moodaysaa inay arrintu u dhacayso. Hada wabillahi towfiiq, wallahu aclam.
Qofku hadduu biyo ku luqluqdo oo uu ka shakiyo, maxaa uu samaynayaa? Soonkiisu miyuu ka jabay mise uu sii wadanayaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dabcan shakigu soonka ma jebinayo. Soonka waxa weeyaan waa inaad wax liqday aada hubto, wax yar iyo wax badan wuxuu doonay ha noqdo, biyo cunto wuxuu doonay ha noqdo, waa inay wax kugu tagaan, markaasaa soonkaagu uu jabaya. Laakiin inaad waabad shakiday uunta, shakigaasi soonka ma jebinayo. Sida weysada aanu shakiga neefta oo kale una u jabinaynin, ayuuna soonkana shakiga biyaha kugu fakaday iyo wax lamida aanu u jabinaynin. Wallahu aclam.
Su-aasha kale saa'ilkiina soo weydiiyey wuxuu leeyahay: qofku hadduu dhinto bisha Ramadaan amba habeenuu Jimca soo gelayo, waxaa la yidhaahdaa jannada ayuu toos u gelayaa, waa helo janno. Arrintaas maxaa ka jira, sheekh?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dabcan waxa weye arrintaasi waa un sheekada Waxaa la yidhahdaa waxa weeye sheekada shacabka la yidhahdaa, wax ma aha diinta Islaamka ku soo arooray ma aha. Jannada waxaa lagu galaa waa camal wey. Waqti la dhinto jannada laguma galo. Waxa weeye haddii ay iswaafaqaan camal wanaagsan oo qofku la yimid iyo habeenka Jimcaha matalan uu dhinto oo kale, hadday iswaafaqaan, dabcan darajaa lagu kordhinaya, suu inoo sheegay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin waxa weeyaan haddii uun waxa weye iska dhinto isagoo magaranaysa aan dee camal baahinin uu iska dhinto, waa camal baa jannada lagu galaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay in xataa camalkii naftiisa ay tahay raxmaddii Ilaahay inay magaranaysaa ay ka sii ay ku daboosho. Camalkeenna aynu samaynayo waa wax yar marka loo eego wax jannada lagu galo. Jannadu wuxuu rasuulku sheegay calayhi salatu wasalaam inay qaali tahay, alaa ina silcatallahi ghaaliya, alaa ina silcatallahi aljanna. Jannada marka wax sahlan laguma helo, oo dee waxaa lagu helaa dadaal badan baa lagu helaa. Marka dadaalkii badnaa baa loo baahan yahay, iyadoon waxbaba la dadaalin, waxba aan la qabanin, unbaa xilli la dhintay jannada lagu geli. Arrintaasi wax sugan ma aha, wallahu aclam.
Su-aasha kale, qof weyn oo asaasaqay soon ma lagu leeyahay?
Dabcan haa, waxa weye raashin baa laga bixinayaa haddii uu yani heer asaasaq uu gaadhay iyo haddii kaleba. Mar hadduu soomi kari waayo raashin baa laga bixinayaa, wax kalena markaa laguma leeyahay, waa raashinkaa la bixinayo un. Laakiin waxa weeyaan qofku isagoo caafimaad qaba uu soomi kara, haddii dee uu soomi waayo, dee qofkaas waxa weeyaan qallihiisii hadhow hadduu saa ku tago oo kadib asaasaqo, laakiin asaasaqa wixii ka horreeyey una soomin, dee soonkiisa waxay noqonaysaa deynta Ilaahay oo ma garanaysaa ku baaqatay, oo ay tahay markaa ehelkiisu inay hadhow ka soomaan ay ka qalleeyaan bay noqonaysaa. Wallahu aclam, siduu inoo sheegay Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam.
Saa'ilka kale wuxuu ina soo weydiinayaa, dumarka qaar waxay isticmaalaan kiniinada amba daawooyinka caadada lagu joojiyo si ay u sii wataan bisha Rabadaan, taas muxuu noqonayaa xukunkeedu?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Dabcan waxa weeye horta dee waxaan waa qoraal Ilaahay subxaana watacaala uu gabdhaha bani aadamka uu ku qoray, siduu nabigu calayhi salatu wasalaam inoo sheegay. Hada amrun qad kataba Allahu calaa banaati Aadam, waa kii rasuulku calayhi salatu wasalaam Caaisha ku lahaa, waa arrin Ilaahay gabdhaha bani aadamka u qoray. Marka waxaa Ilaahay kuu qoray haddii aad waxaan dabiici ahayn oo ma garanaysaa natural aan ahayn aad u isticmaasho joojintiisa, waxay keenaysaa waxay keeni kartaa side effect ayay keeni kartaa. Wuxuu haddii uu side effect caraad jaanibi hadduu yeeshana, isticmaalkiisuba xaaraan buu noqonayaa. Sababtoy tahay qofku waxaa la rabaa dhibaatada jirta inuu iska dulqaado, laakiin aanu dhib kale isku kordhinin baa la doonaya, aanu isku keenin. Waxa weeye laakiin hadday timaado inuu soonkiina ay hirgashato, laakiin dee xanuunkani uu dhibaatooyin badan, dhibaatooyinka hadda waxyaalaha dhiigga lagu joojiyo oo keena waxaa ka mid ah dhalmo la'aan yaa ka mid ah, dhalmadii la raajisaa ka mid ah, waxaa ka mid ah dhiigga oo khalkhala yaa ka mid ah, waxaa ka mid ah ma garanaysaa inuu khalkhal iska badaaye dhiiggu intuu furto uu dibba u istaagi waayo oo halka u dambeeya la isugu yimaado ah in gabadhii makaankaba laga saaro ay noqoto. Taasna waxa weeyaan ay isugu keentay waxyaalahan ilan waa chemical wax la isticmaalay. Waxaan chemical la isticmaalay mar kasta dhinac uu wax ka tarayo, dhinaca kale dhibaato ayuu ka keenaya. Marka waxaan ugu naseexanaya gabdhaha inay inaan isticmaalin oo ay soonkooda xilligii Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay ee ay Daahir noqdaan inay iska soomaan. Kan waxa weye lagu yeeshayna aayar si miyir qabta isaga qalleeyaan. Waxa weye naturalku waa sidaas weeye, waxaana shaki male, dhakhaatiirtu way sheegeen. Dhakhtarka yani daacaddii wuxuu ku sheegay mar walba dawo kastoo isticmaasho. Waxaad arkaysaa dhakhaatiirtu qaarna waa kuwa uun keliya yani caqliyadda ganacsiga uun leh weeye, qaarna waa kuwa dee ma garanaysaa mihnadii ku shaqaysigeedii daacadnimadii ay ku jirta. Kuwa daacadnimadii ku jirta mar walba dawaday dadka siiyaan way yar tahay, waxay dawada u yaraynayaan kuwan kalena u badinayaan, kan waxa weye ganacsiga uga jeeda. Gabdhaha muslimiinta ah waxaan kula dardaarmayaa, gaar ahaan af Soomaaliga ku hadla, si intaan isfahmayna maadaama ay ku waayiin hadda afkaan ku hadlayo, waxaan kula dardaarmayaa inaynan daawooyinka sideedaba ayna gabdhuhu badsanin, dhakhtarka tegidiisa ayna badsanin, intii suuragala ay waxyaalaha dabiiciga ee naturalka ay isticmaali karaan ay isticmaalaan. Arrintan especially markay tahayna inayna totally u isticmaalin si ay u soonto darteed keliya ee waxaweye dawooyinkan ayna u isticmaalin oo ayna macnaha dhiigga joojinin. Dhiigu dabeecadiisi sidiisu Ilaahay ugu talagalay ha ku yimaado, siduu Ilaahay ugu talagalayna ha ku istaago. Markaasaa caafimaadkii Ilaahay subxaana watacaala uu ku siiyey aad waxa weeyaan ay noqonaysaa inaad ilaashato. Allah subxaana watacaala Qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegayaa walaa tukhsiru lmiisaan, yani waxa weye balance Ilaahay nolosheennan ka dhigay.
Nolosha marka balansiga laga dhigay, waxaa lana leeyahay walaa tukhsiru lmiisaan, miisaanka balansiga ha khalkhalinina. Marka waxaa lagu khalkhalinaya waxyaalahan dawooyinkan chemical kale ee la isticmaalaya ee la moodaya inay dawooyin yihiin, dhinaca kalena xanuun bay ka yihiin. Marka dardaarankaas inay qaabtaan baan rajeynaya, wallahu aclam.
Saa'ilka kale wuxuu yidhi, qofku hadduu ku dhaco corona oo uu dhinto bisha Rabadaan, ma shahiid baa?
Qofku hadduu muslim yahay, Ramadaan iyo kheyru Ramadaan, haddii uu corona ku dhaco, haddii xanuunada halista ah oo dhan uu ku dhinto, waxa weeyaan waa shahiid, suu rasuulku calayhi salatu wasalaam inoo sheegay. Waxa weeye taacuunu shahiid. Qofka daacuunka uu dilo waa shahiid buu yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam. Ummadayda shuhadadeedu waa shan markuu tinaya rasuulku calayhi salatu wasalaam. Shanta marka mid baa wuxuu yahay ka jihaadka ku dhinta, afarta kale waxay yihiin waxa weye kii daacuunka ku dhintay iyo kii gabadhii umusha ku dhimatay iyo qofkii calool xanuun ku dilay iyo ruuxii matalan biyo ay dileen khariiqa ama dab ku dhintay ama shil gaari ku dhintay. Waxaa looga qiyaas qaadanayaa khariiqaas oo kale, waxaa looga qiyaas qaadanayaa ruuxii shil gaari ku dhinta ama waxaweye guri ku dumo ama gaari la rogmado, kuwaasaa looga qiyaas qaadanaya. Qofkan daacuunku dilayna waxaa loo daacuun idhahaa luqada carabiga wabaa baa la yidhahdaa, wabuhuna waxa weeye waa viruska waxaan hadda la yidhaahdo ama caabuqa weeyaan. Marka wax alla wixii xanuunada halista oo ku dhinto oo dhan, qofku mar hadduu muslim yahay waa shahiid weye, siduu rasuulku calayhi salatu wasalaam uu daacuun ku sheegay, macnaha daacuunka iyadoo marka looga qiyaas qaadanaya, laakiin Ramadaan iyo khayru Ramadaan yani ma aha, marba haddii uu daacuun dilo muslimna uu yahay waa shahiid weeye, insha Allahu tacaala. Allahu aclam.